Doorasho qof iyo cod ah dalkaba lagamaba qaban karaba. Sababtaan looga qaban karin, in riwaayad la isticmaalo lama rabo. Dalka inta badan khawaariij baa haysato, isuma socon karaan, lasuma gudbi karo, meel walba isbaaraa taallo.
Shir noocan oo kale oo maamul goboleedyada laka martigeli karo, Puntland laka martigeli karo, maamulada kale laka martigeli karo, Kismaayo sababta lanka qowdamee?
Shirka waxa weeye, horey baan kugu sheegay, waa shir oo ummadda Soomaaliyeed ay ku tashanayso. Qof kastana waa u furan yahay inuu imaado oo Soomaali ah. Waxa looga hadlahayana ma aha wax wax lagu dhibaataynaye, waa wax ummadda Soomaaliyeed lagu toosinaayo. Waxyaalo fara badan oo qalqalloocan baa jiro, cabashooyin fara badan baa jiro, doorashooyin oo cusub baa jiro oo waqtigoodii dhammaaday. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa qaabkii laisula meel dhigi lahaa, lagu toosin lahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay, maxaan ku dhahdaa, uga tashan lahayd mustaqbalkooda, si adduunku mar damba noogu arkin dad aan waxba qabsan karin, aan tashan karin, aan isu tanaasuli karin. Marka barnaamijkaas aad buu u fiican yahay. Arlaada waa mahadsantihiin, khayrna waa idin rajeynaya.
Wasiir, waylalayaa shirka Kismaayo ku furmahaayo lama beelod bas ah kiiska Soomaalinimada isticmaalahay. Soomaali badan ma maqan, weliba dadka Digil Mirifle siyaasiyiin roogan, may oo jawaaban haysa?
Digil iyo Mirifle gobolkan ama gobolladan waa ku dhan yahay Jubbaland, waana joogaan. Waana filayaa dad badan oo siyaasiyiin ah oo Digil iyo Mirifle u dhashay inay joogaan, oo maxaan ku idhahdaaye, hadduu hadalkaadu yahay muxuu madaxweynaha uga soo qaybgeli waayey, insha Allahu madaxweynahana shirar kale unbaa laiskugu imaan doonaa iyo inta maqan, waayo waxani waa bilow, wuuna shirkana wuu sii ballaaran doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantahay.
Kismaayo way ka horjeeda doorasho qof iyo cod eh. Kalsooni xumi haysa madaxweyne Axmed Islaam mise?
Doorasho qof iyo cod ah dalkaba lagamaba qaban karaba. Sababtaan looga qaban karin, in riwaayad la isticmaalo lama rabo. Dalka inta badan khawaariij baa haysato, lagama xoraynin. Degmooyinka isuma socon karaan, lasuma gudbi karo, meel walba isbaaraa taallo.